Fariin cad oo ku socota dhammaan ciidankii dowladda dhexe ee federaalka muddaxileedku ka dhammaaday ay ka qoratay gudaha Puntland. Waa luuqad adag uu Dani kula hadlayo dhammaanba ciidamada magaca dowladda federaalka Soomaaliya sheegta ee gudaha Puntland jooga. Waa fariin ku socota Jimcaale Jaamac Takar oo la micno ah car soo hadal. Waxaan dul istaagi doonaa go'aanka madaxtooyada Garowe ka soo baxay, amarkaa yimid iyo muddo 2 maalmood ah oo loo qabtay ciidamada dowladdu ay ka qoratay gudaha Puntland. Laba dhinac ayaanu amarkan ka eegaynaa: mid dastuuri ah, dowladnimo ah, iyo dhinaca kale muddo xileed kadib. Go'aankan ma yahay mid macquula oo dhaqan gelaya? Waxaan u fiirinaynaa dowladda dhexe iyo muddaxileedkoo ka dhammaaday, sharciga iyo amarka diiwaangelinta ciidanka, nidaamkii loo cugsaday. Wax badan baan iftiimi doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale siyaasiyiinta u shaqaynaya Xasan Sheekh ayaa iyagana loo qabtay muddo kooban inay ka waantoobaan dardargelinta danaha Xasan Sheekh ay ka wadaan gudaha Puntland. Waxaad moodaa in Puntland ay seefta gasha kala baxday, isla markaana la waarsanayo cid walba oo u shaqaysa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Haddaad horey u aragtay Puntland dulqaad badan, xaaladdu mar hadday faraha ka baxday, Puntland seeftii bay gasha kala baxday. Bulshada reer Puntland oo iyaguna aad ugu qanacsan go'aanada xafiiska madaxweyne Dani ayaan rabaa sidoo kale inaan dul istaago. Waxaan kaloon iftiimi doonaa maxay noqon kartaa siyaasadda Soomaaliya haddii Xasan Sheekh uu sidan kusii socdo. Ma jirto dadka uu madaxweyne Xasan Sheekh kursiga ku matalo oo ilaa iyo hadda arrintan ka dhidhinaya. Waxaad arkaysaa siyaasiyiin, waxgarad, dhaqan, reer ahaan kasoo jeeda jufada madaxweynaha oo ku qanacsan in Xasan Sheekh maalinna uu Jubbaland weeraro, maalinna uu Koonfur Galbeed weeraro, maalinna uu Puntland weeraro. Haddii marka loogu sacbatumo dulmi madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa imaan karaa? Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawow warbaahinta. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Waayahay, Puntland oo Daacish dhulka dhigtay, hadda waa ururkii argagixisada ee Daacish, miyaa biyo u kabanaysa maleeshiya Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya? Ku dhowaad 300 oo ciidan Xasan Sheekh uu ka qortay deegaano Mudug ay ka mid tahay ayaa daqiiqado kooban lagu soo afjaray, hubka dhigis lagu sameeyey, qaarkood la toogtay, hubkii ugu badnaana laga furtay. Waa saacado yar, waa daqiiqado yar oo kooban. Micnaheedu muxuu yahay marka? Inta kalena in cagta la mari karo oo ay sahlan tahay. Maanta waxaa la joogaa marka maalintii ilaalinta amniga. Arrinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sharcibaa qaabka uu maanta faraha uu kula jiro maamul goboleed nabada? Waxaan u fiirinaynaa marka dowladdu magaceeda waa dowladda federaalka Soomaaliya, federalism waa dalka, dastuur ayuuna dalku ku tiirsan yahay oo lagu heshiiyey. Ciddii tiraahda annaga heshiiska waa ka baxna, waa iyada iyo awooddeeda iyo go'aankeeda, laakiin heshiiska federalismka wuxuu dhigayaa haddii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka soo bixi weydo waajibaadka loo igmaday, maamul goboleedyadu si madax bannaan ayay u shaqayn karaan. Xasan Sheekh marka waajibaadkii ma ka soo baxay? Maya. Dowladnimadii ku tuntay, muddoxileedkii baa ka dhammaaday, dhowr iyo 80 maalmood buu sifa sharci darraa ku joogaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Micnaheedu muxuu yahay? Madaxweyne hore oo isku dayaya inuu dalka xoog ku maamulo. Sharcigu wuxuu qabaa marka mar haddii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, wax amar ah uu leeyahay oo la qaadan karo ma jiro. Puntland ilama aha maamulka dulqaad badan inuu Soomaaliya ka jiro. Dagaal aan kala go' lahayn ayuu muddaxileedkii Xasan Sheekh 3 sano ka mida ku qaatay inuu Puntland dhinac kasta ka weeraro. Cadowtinimo muuqatoo qaawan lid ku ah. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runta ummadda Soomaaliyeed inta runta jecel baa igu filan, inta beenta rabta raalli ahaada. Xasan Sheekh 3 sano ayuu dagaal aan kala go' lahayn Puntland ku waday. Maalinba maalinta ka dambaysa Puntland waxay turaysay wixii la dhoodhoobay ee magaca dowladda federaalka burburkii 91 wixii ka dambeeyey. Dulqaadku maanta wuxuu marayaa heer uu Xasan Sheekh u qaatay inuu ka adag yahay maamulka Puntland, heer uu madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo inuu ciidamo ka dhex qorto isagoo u maraya nidaam tahriibin ama qarjajeex ah. Dowladnimo warkeeda inuu caddaadaa fiican, dowladnimo warkeeda inuu cad yahay. Laakiin dowlad maleeshiya qoranaysa oo hub qaab qarsoodi ah ugu gudbinaysa, anigu uguma yeeri karo dowlad Soomaaliya ee waa maleeshiya qolo abuuraysa oo burcad ah. Xaqiiqatan, maxaa keenaya inay dowladdu si qarsoodi ah hub u siiso ciidan jooga Puntland? Hadday dowlad tahay, maxaa keenaya hubkaas in sifo hoose loo geeyo Gaalkacyo? Hadday dowladu jirto, hubkan Gaalkacyo la geynayo miyayna kaga habboonayn in argagixisada looga xoreeyo Shabeellooyinka? Dowlad toosan waa dowlad taqaana hubka meesha ay geynayso. Dowlad aanan toosnaynna waa dowladda maanta markhaati aad ka tihiin dulmiga qaawan oo ay Puntland ku hayso. 300 ciidan ku dhow iyo hubkoodii daqiiqado ayay Puntland cagta maraysa. Waxaad markhaati ka tihiin in ciidamada amniga Puntland ay ku soo afjareen maleeshiyadii Xasan Sheekh uu abuurayey, sida uu afkiisa ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. In ka badan 8 biloodan wuxuu wiri biilaynay oon abaabulaynay. Waayahay, ma xuma in aad ciidan Puntland jooga mushaar la siiyo oo laga warqabee. Sifahee loo maray? Sifo aan sharciga waafaqsanayn. Ciidan qaran maahan marka, waa maleeshiya fawdo iyo amni darro loo beeray. Waana sababta keenaysa in luuqad adag uu kula hadlo madaxweyne Deni maleeshiyaadka Xasan Sheekh uu ka abaabulayo gudaha Puntland. 2 cisho ayaa loo qabtay oo la yidhi askari kasta oo Xasan Sheekh ama dhalinyarada Xasan Sheekh uu maran habaabiyey inay ciidanka amniga isku dhiibaan. Hadda waa 2 cisho oo ka bilaabanaysa 6da bisha, 7da bisha. Haddii la gaaro 8da bishan aynu ku jirno, Puntland waxay qaadi doontaa tillaabta wejiga saddexaad oo noqon doona mid ka duwan kii maanta. Haddii daqiiqado 300 oo ciidana looga tallaabsaday, maxay kula tahay 2 maalin kadib waxyaabaha la filan karo? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni fariintiisa waxaa ka muuqanaya isku kalsoonaasho ciidan, isku kalsoonaasho bulsho iyo dadka reer Puntland in ay u bisl yihiin amni toosan. Qof qaswada raba, amni darro raba, in maleeshiya lagu dhex beero, hub loo dhiibo oo ay Puntland isku dhex yaacdo doonaya, waa qof aanan xisaabtamayn. Fariintan madaxweyne Deni waxa ay dhabarjab ku tahay qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh ee mar kastaba dhicisoobayay. Xasan Sheekh wuxuu noqday nin hubka rara, geeye Jubbaland, looga qaniimaysto ama laga boobo. Hub buu qaaday, Galmuduguu geeyey, Cabudwaaqaa lagu boobay. Daaroodku waa mucjiso, Daaroodku waa mucjiso. Xasan Sheekh hadduu Mareexaan hub geeyana, hubka waa laga qaadanaya. Hadduu Ogaadeen u geeyana, waa laga qaadanaya. Hadduu Majeerteen u geeyana, waa laga qaadanaya. Bal Ilaah idinku dhaariye, wixii maanta ka dhacay Gaalkacyo qaybta bari miyaysan la mid ahayn wixii ka dhacay Raaskamboni? Weliba tirada ay Puntland cagta marisay ku dhowaad waa 300 waay, waa ka badan yihiin ciidankii Jubbaland Raaskamboni. Marka waa mucjiso, Daaroodku waa mucjiso. Sida aad moodaanna ma aha, oo xaqiiqatan marka la yidhahdo dagaal baa la gelayaa, reerkaa Daarood laguma degdego. Hanjabaad cad oo weliba ay ka muuqato isku kalsoonaasho ayuu Saciid Cabdulaahi Deni hawada u marayey maleeshiyada Xasan Sheekh uu abaabulay oo gudaha Puntland weli baaqi ku ah 2 maalmood. Hadda waa labo, haddaysan isku dhiibin, cashirku wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kan maanta loo dhigay.
Dhalinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin Puntland, ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta. Ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso.
Meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya.
Keliya sidaa waxa uu hadli karaa madaxweyne haysta kalsooni shacab iyo mid ciidan. Keliya waxaa saas u hadli kara madaxweyne xaqa ku taagan oo aan baqayn. Waa ka adagnahay xagga meediyaha haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, qolada madaxtooyadu ay lacagta ku siinayso in dagaalada lagu sugayo amniga Puntland la qabiileeyo. Waa ka adagnahay, waan hubaa, waan hubaa. Si kastoo ay arrintan qabiil uga dhigaan, si kasta oo lacag loogu bixiyo baraha bulshada, reer Puntland ayaa saddex jibbaar ka tiro badan kana tayo badan. Annaga ayaa cagta marinayna, annaga ayaa beentooda runta ummadda u sheegayna. Dagaal kasta oo lagu sugayo amniga Puntland looma fasiri karo arrin qabiil, maxaa yeelay halista amniga kuma xirna qabiilkaad u dhalatay iyo qabiilka aadan u dhalan. Amni darro hadday timaado, way ku saamaynaysaa ciddaa doonta ka soo jeeda. Puntland inay 28 sano dib u noqoto waxaa ka sharaf badan in gacmaha la isqabsado oo aan laga ogolaan Xasan Gurguurte oo nafla caari ah inuu Puntland ku sababo dagaal aan dhammaad lahayn. Waxaa la gaaray waqtigii la kala adkaan lahaa. Tilaabaha ay Puntland qaadaysona waxay noqon doonaan mid muddo kooban lagu soo dhammaystiri doono in aan la aqbalin qof amni darro ka wada gudaha Puntland. Dowlad ma jirtaa? Ma loo shaqayn karaa? Soomaaliya ma haysataa dastuur heshiis ma ku tahay? Waddo heshiis lagu yahay oo dowladnimo ee Soomaaliya maanta ma jirtaa? Haddii intaa oo dhan jawaabtu ay tahay maya, waa qalad inaad tidhaahdo dowlad baan u shaqeeya. Dowlad aan dastuur lahayn ama aan dastuurkeeda heshiis lagu ahayn, dowlad muddaxileedku uu ka dhammaaday, diyaarna aanan u ahayn in la heshiiyo, cid ay dowlad u tahay ma jirto. Qofka ku yidhaahda dowladdaasaan u shaqaynayaana waa qof ku qancay dhibaatada ummadda, qaranka iyo dimuqraadiyadda loo geysanayo. Wax la aqbali kara ma aha waxa ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan. Waa dhibaato shacab, waa dhibaato deegaan, waa dhibaato amniga halis ku ah, waana mid la doonayo bulshadu inay ku baraarugto. Casharadan isdaba joogga ah waxay dharbaaxo ku tahay rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasaddiisa. Nasiib darro, Xasan Sheekh reer ayuu kursiga ku matalaa. Waxaa jira siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo shacab Xasan Sheekh dulmiga ku taageeraya, inkastoo inta wanaagga jecel oo ku reerka ah madaxweyne Xasan Sheekh ay badan yihiin. Madaxweynuhu waxaa loogu dulqaatay inuu bulshada hortooda uu reer Jubbaland dhiigooda ku banaysto. Dadka uu kursiga ku matalay Hawiyana intay gacmaha ka qabteen ma dhihin joog, ka joog dhibaatada dadka deegaankaasi degan, ha ku dulminin dowladnimada. Faraha laga qaaday. Ayagii buu barakicin ku sameeyey. Markaad adigu dulmi daawato, dulmigu maalinuu kugu imaanaya. Barakicinta Hawiye Muqdisho loogu sameeyo waxaa sabab u ahaa dhibaatadii Raaskambooni iyo duulaankii Jubbaland ay u saxbiyeen. War haddaad maanta tiraahdo anigu maxaa iga galay, macnaha reer Jubbaland ama macnaha degan Gedo iyo Jubbooyinka, balaayadu adiga way kuu imaanaysaa fadhigaaga iyo halka aad joogto. Ilaahay wuxuu qadaray Hawiyihii ka aamusay weerarkii Jubbaland in laga barakiciyo Muqdisho oo weliba meytadoodii qabuuraha looga daba tago. Waxaan u dulqaadanay oo aan raalli ahaashay ka mid tahay in laga aamusee. Haddaad ka aamusto dulmiga Xasan Sheekh, micnaheedu raalli ayaad ka tahay in Digil iyo Melefle hubkii qaranka lagu laayo, lagu weeraro, lagu qasbo, lagu cajajuubo. Ilaahay wuxuu qadaray in adoo Puntland jooga oo shalay Raaskambooni aadan waxba u arkayn, adoo Koonfur Galbeed jooga oo shalay Raaskambooni aan waxba u arkayn, in balaayadu marba maalin ay qof la joogto, maantana ay adiga marti ku tahay. Waxaan ula jeedaa micnaha hadalkayga, Xasan waa jabay. Qof kasta waa inuu kaalintiisa qaataa. Haddaad maanta aamusto, berri dhibaatada aday ku imaanaysaa. Wixii kusoo kordhaa hanjabaadda Puntland iyo tillaabada laga qaadayo dhammaan inta u shaqaynaysa Xasan Sheekh, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaa haray kolley BSF dharbaaxooyin kala duwan baa ku dhacay. Waa uun ciidankii Jimcaale Jaamac Takar. Fariinta hanjabaadda Siciidanina Cid kale kuma socoto, waxay ku socotaa Jimcaale Jaamac Takar. Kolley ninka fulayniman ku ogaa anigu, Jimcaalaa dagaalamo qofka ku yidhaahdo waa below. Anaa runta kuu sheegaya, Jimcaale Jaamac Takar fulay hadduu jiro waa asaga. Aqoon fiicanan u leeyahay oo ugu filan. Waxaan ka baqayaa inuu cararo oo la waayo. Kolley meeluu geli doonaba meel buu u cararayaa, laakiin qof kasta oo dembi amni darro gudaha Puntland ka wadana loogama hari doono meel kasta uu galo. Waa sii cararayeen BSF t hadda Gaalkacyo ka carartay, waxaa la isku dhiibay Galmudug. Arciqariya ah ka dhacda wallaahi. Koonfurta Gaalkacyaan ku badbaadi karnaa maanta Siciidan iyo dowladdiisa, waxaan uga badbaadi karnaa inaynu ka gudubno xadka kala qaybiya Puntland iyo Galmudug. Galmudug unbaa annaga ammaanadeenna sugi karta, amnigeenna. Diyaaradna Muqdisho iyagaa noo saaraya. In la qaxi doono waa wax la ogaa haddii aan laga joogsan qaladaadka muuqda iyo u adeegista madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku qanacsan dhibaatada shacabka loogu hayo. Wixii soo kordha xaalka fashilka isdaba joogga ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya